Waxaynu ka rajaynaynaa, uga baryaynaa Ilaahay inay noqoto shirkad najaxda oo cidda waddana anfacda, ummaddana anfacda, gobolkana anfacda.
Magaalada Burco waxaa habeenkii xalay laga daahfuray shirkadda dhismaha ee Vista Real Estate Group, oo ah shirkad ku cusub magaalada, kana bilaabi doonta dhismayaal casriya oo ka duwan dhismayaashii hore ee magaalada laga dhisi jiray. Daahfurka shirkadda Vista waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, xildhibaano, mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo shirkadaha magaalada Burco oo dhammaantood soo dhoweeyey shirkadaasi. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkadda Vista Real Estate iyo adeegyada ay qabanayso guddoomiyaha shirkadaasi, Xasan Cabdi Cawade. Waxaanuu qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer u soo bandhigay fursadaha muhiimka ah ay ka mid yihiin inay shirkaddu dhisayso dhismayaal casriya oo ka duwan kuwii hore, shaqo abuur iyo inay shirkaddu hayso fursado ay ku maalgashadaan ganacsatada qurbajoogga iyo cid kasta oo jecel inay wax ku yeelato shirkadda Vista Real Estate Group.
Vista Real Estate waa shirkad ku takhasusay dhismayaasha iyo, maxaa la yidhaahdaa, mashaariicda horumarineed ee dalka laga hirgelinayo. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaanu wax ka bedeli doono qaabka ama wax ku soo kordhin doono, yaan dhinaca kale u dhigee, inaan wax ku soo kordhin doono dhismayaasha laga dhiso magaalada Burco oo u baahan runtii in la casriyeeyo. Maalinba meel bay maraysay, qofba waxbuu ku soo kordhinayey, annaguna waxbaanu ku soo kordhin doonaa insha Allah. Waxaan in yar oo taariikha haddaan idinka warramo, shirkadda Vista Real Estate waxaa la aasaasay January 2023, sanadkii 2023 bishiisii koowaad. Iminka waxay kusii siqaysaa inay 3 sano jirsato. Mashaariic aad iyo aad u fara badan oo ka muuqata magaalada Hargeysa ayaanu ka fulinay. Waxaa kaloona hadda mashaariic ka wadnaa magaalada Boorame oo aanu mashaariicdii dhowrkii mashruucii ugu horreeyey ka furnay. Shirkaddu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Waxa ay samaysaa qofku gurigiisa iyo dhulkiisa hadduu rabo inuu guri ka dhisto inay u dhisto. Waxaa kaloo aanu samaynaa mashaariic annagu aanu dhisnay oo aanu dadka dib uga sii iibinno. Runtii dadka reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, aad iyo aad ayay shirkadda u soo dhoweeyeen, iyadoo runtii xilligaa ay shirkaddu jirtay ay ahayd xilligii legdanka doorashada uu jiray, haddana horumarka shirkaddu samaysay aad iyo aad buu u weynaa. Iminka oo ay la helay political stability ama siyaasaddii dalku ay degan tahayna, waxaan rajaynayaa inay sii wadi doonto. Waxaanu la shaqaynaa hay'adaha dowladda, ama ha noqoto kuwa shuruucda bixiya, howlaha guud, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose ee magaalada aanu ka shaqayno, oo khaasatan iminka Hargeysa aanu ka shaqaynaa iyo Boorame. Burcana waa la shaqayn doonaa kolley, dowladdii hoose way joogaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si dhow oo shuruucda waddankana aanu ilaalinno, contributionna aanu ka qayb qaadanno waddanka inaan wax ka soo fulino. Waxaanu samaynaa si wax looga bedelo dhismaheennii, waxaanu u yeedhanay injineero ajnabi ah oo aqoonta waa la soo qaataa, waa la soo amaahdaa. Waddankeennu maadaama oo jaamacadaheenna iyo aqoonteennu ay bilow tahay, dhulka ay aqoontu u fadhiisatay baanu, khaasatan waddanka Kenya oo aynu isku dhownahay, horena xidhiir u lahaan jirnay xilligii gumaysiga. Aqoonteennuna dee berigii hore macal education systemkeennu hal mid buu ahaan jiray. Qof kasta oo Kenyaana inan dhallinyaro ama inan reer Somaliland ah ayaanu ku lifaaqnaa. Dabeetana waxa weeyaan aqoontii ayaanu uga koobi garaynaa ama uga wareejinnaa inuu qofkaasi ka qaato oo la shaqeeyo. Dhallinyaradeennu runtii, ama engineer ha noqoto ama ha noqoto qaybaha kale ee aqoontee, waa dad markiiba wax la qabsan kara haddii dariiqa loo jeexo. Waxaa noo shaqeeya hadda shaqaalaha rasmiga ah ee shirkadda Vista Real Estate waa 90 qof. Waxaa kale oo noo shaqeeya ilaa 200 oo qof oo loo yeedho maalintii, aan si joogto ahayn oo shaqaale rasmiya ma aha, Laakiin waa dadka ka shaqeeya mashaariicdaa fulaysa. Waxaanu ka qayb qaadanaa oo ka qayb qaadanayna, aanu bixinaa cashuurta shaqaalaha, waxaanu bixinaa cashuurta dhulka iyo dowladda, maxaa la yidhahdaa, maaliyaddu lacagaha ay ku waajibay dhismayaasha. Waxaanu tixgelinaa xeerarka iyo qawaaniinta dhismaha ee waddanka. Wixii contribution aanu ku dari karna waa ku daraynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad business fiican ama ganacsigayaga inaad nala horumarin doontaan. Qurbajoogiina kolley waa laga joogaa. Waxaanu kaloo ka qayb qaadanaynaa, waxaa jooga halkan urur samafalahoo la yidhaahdo Han iyo Higsi, oo xalayto xaflad ay leeyihiinna aan joogay. Iyagana xalayto, inkastoo anigu xafladda hore qayb uga ahayn, waxaan idiin ballan qaadaynaa Vista inay idinkala qayb qaadan doonto insha Allah horumarka gobolka, inay idinkala qayb qaadan doonto iyo degaanka, hadday noqoto caafimaadka, wadooyinka iyo wixii kale ee marba loo baahdo.
Vista Real Estate waa shirkad ka go'an inay bixiso adeegyo casri ah oo dhanka dhismaha iyo horumarinta hantida maguurtada ah, iyadoo mudnaanta siin doonta macaamiisha iyo kalsoonidooda dhammaantood.
Waa ka dhisanaynaa, waa ku xidhnaanaynaa, waa la shaqaynaynaa. Aad baa lagu mahadnaqaya Xasan hadduu runtii waa ballan qaaday, qorshahana way ugu jirtay markii hore inuu xafiiska labaad ka dhigi doono Burco, uu maanta inala jooga caawa.
Waa inoo fudaysay Vista inay noo keenta halkeeda, waxaananu ku suntan tahay hormuudka Xasan iyo ragga la midka ee wada, oo ah maamul iyo hogaamiyeyaal hore loo tijaabiyo la mahadiyey. Waxaynu ka sugaynaa runtii wax wanaagsan.
Farxad gaara bay taho. Xasan Cabdi Cawad waa colleague-gaygii shirkadda Dahabshiil Group aan ka wada shaqaynaynay. Mar labaad wuxuu ahaa madiirkaygii. Markaas insha Allah aad baan ugu baarigayaa waana soo dhoweynayaa.
Xaafado xidhan oo adeegoodoo dham u dhan yahay, maxaan idhaahday, meelihii carruurta ku ciyaaraysay, meelihii laga shoobingaraysanayey, xadiiqado qurxa badan, wadooyin qurxa badan. Burco waa inay la tartantaa caasimadda, waayo waa caasimaddii labaad.
Dee dab yar shidi mayno. Hadda jaamacad weyn baa halka aanu ka dhammayno milyan dollar ku kacday, qaybo badanna waa u hadhsan yihin. Qaybaha dambe marka taayada gaarkaa laga yimaado, qaybaha dambe iyo wixii masaajida ah iyo wixii kale mashaariica, howlaha iyagu ma yar annage, waanu la ogaanaynaa shirkadda insha Allahu tacaala.
Himilada iyo ujeeddada loo aasaasayna buuxisa Allah ka yeelo.
Markaa waxaan leeyahay Xasan iyo tiimkiisa waa idin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada Burco. Reer Burcna waxaan leeyahay runtii Xasan wuxuu inoo keenay fursad runtii aad u qaaliya.
Markaa waynu aad iyo aad baynu shirkadda Vista u soo dhawaynaynaa.
Weynayaa anoo ku hadlaya shirkaddan cusub uu inoo keenay Doctor Xasan Cabdi Cawad.
Reer Burcana waxaa layna ka rabaa, reer Togdheer, fursadda ay shirkadda Vista inoo samaysay oo share bixinta ah inaynu ka qayb qaadanno. Sidoo kale inaynu ka qayb qaadanno qof walba oo guntiga ku haysta inuu ama guri samaysto ama guri qurux badan u dhisto, inuu insha Allahu tacaala shirkadda Vista u dhiibo haddii Ilaahay ka dhigo.
Hambalyeynaynaa shirkadda xafiiska cusub ay inoo furayso iyo imaatinka inoo timi. Qodobkaas waa hambalyo, waanan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, uga baryaynaa Ilaahay inay noqoto shirkad najaxda oo iyo cidda waddana anfacda, ummaddana anfacda, gobolkana anfacda. Taana Ilaahay baynu uga baryaynaa. Qodobka kale aan u dhaafayna waxa weeye, waxay halkan inooga sheegeen inay maalgelinna inoo wadaan oo maalgelinna inoo furayaan oo ay leeyihiin nala sheergareeyo, nala aan wada shaqaysanno, oo ay ogol yihiin wax laysku darsado, oo aynu ognahay shirkado badan oo laysku darsaday siday u najaxeen.
Insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa wax gobolka qurux iyo bilic ballaadhan u soo kordhiya oo ka duwan.
Iyo dhismayaasha tayada leh oo siduu noo sheegay dee ganacsaduhu khimradda dadka ay u fadhido ee injineeriyadda iyo arrimaha dhismaha hore ugu maray, aqoon laga soo waariday oo teenina lagu dabakhayo la keenay, waan bogaadinayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xasan Cabdi Cawad. Ragga la midka ah ee maalqabeennada ah ee ama shirkadaha waaweynlena waxaan leeyahay Burco dib ugu soo dhowaada.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Burco.